Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Barsaabka gobolka Gabiley ayaa xadhiga ka jaray nooc cusub oo hay'adda Save the Children. Dhintan iyo ballaarintan ay hay'adda Save Children ku samaysay xanaanada Arabsiyo B ayaa kor u qaadaysa adeegyadii xanaanadu bixin jirtay. Waxaana barsaabka gobolka Gabiley sidoo kale wafdiga ballaaran oo wasiirku hogaaminayo in ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee xanaanada ka kooban tahay iyo sidoo kale adeegyan ay bixiso. Halkaasi goobjoog ah madaxda hay'adda Save the Children, sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Axmed ayaa si wada jira xadhiga uga jaray.
Afartaa qol iyo laba suuli baa lagu aasaasay. Book registry ma oolin. Shaqaalaha lagu aasaasayna waxaan shaqaalo ka koobnaa shan qof. Maantana waxaa jooga xarunteena shaqaale tiradoodu ay tahay 24 shaqaalo oo iskugu jira nursing, midwife, nutrition, cleaner, waxaasoo dhan iskugu wada jira. Maantana waxay ka mid noqotay xanaanadeenu xanaanooyinka ugu qurux badan marka gobolka la eegayo ayay maanta ka mid noqotay. Taana waxaa sababay Ilaahay baa marka ugu horreysay inoo suurtageliyey. Marka labaadna waxaa inoo sababay wasaaraddeena horumarinta caafimaadka, hay'adda Save the Children oo inala joogtay 3dii sano u dambeeyey oo mar walba hiil iyo hoo nala garab taagneed.
Marka wasiir, maanta waxaan kaa codsanaa oon kelmaddan kaga faa'iidaysanaya mashraxa inaan xaqii iyo xuquuqdii aan ku lahayn wasaaradda caafimaadka, maadaamay shaqaalahaas yihiin shaqaalaha ugu fiican ee meeshaa quruxda badan ee intaa leeg soo gaarsiiyey maanta.
Halkan sida la sheegay waxaanu ku kordhinay Save Children waxay soo gashay 2023-kii, iyadoo adeegyada ay bixin kartaa ay kooban yihiin oo ay kala dhiman yihiin adeegyadii xanaanada looga baahnaa. Sida awgeed waxaa lagu kordhiyey waararkaa la sheegay ee kamid yahay ka dhalmada ama maternityga, storeka, qaybta wacyigelinta hooyooyinka iyo qalabeyntooda iyo dayrka. Marka waxaa loogu talagalay si loo dhammaystiro adeegyadii caafimaad ee laga heli lahaa xanaanadan. Haddana si dhammaystiran waxay u fulin kartaa adeegyadii ay fulin lahayd xarun xanaano.
Markaa team leaderka xanaanada Yaasmiin iyo shaqaaleweynaha kale xanaanadaba aad baa ugu mahad celinaynaa. Wasiirku waa idiin ogyahay wixii muxuu ahaa xanaanada la shaqayna diyaar buu leeyahay. Idinkuna inaad shaqada halkaa ka sii wadaan unbaa muhiima. Wixii waxaa jirta xanaanadan insha Allahu tacaala codsi baynu wasiirka u gudbinay, qalabayn wixii ka dhiman oo u baahan. Warka wanaagsane bishaaradii kolley wasiirkuna wuu inoo sheegi doonaayo, waa in wixii ka dhiman oo dhan loo diyaariyo, loo keeni doono.
Waxaan soo raaciyey waaxdii dhulka qaabilsanayd ee dowladda hoose. Dhismuhu intaa uu maanta ku joogaa loogu daray 7 cisho wax ka yarna waxaanu aragnay iyadoo dayrkii la bilaabayo. Aaminsanaanta Ilaahay, qanacsanaanta dadaalkeeda iyo shaqaalaha kala shaqeynaya meesha iyo dhiiranaanteedii ayaa waxay keentay dhismahaasi inuu sidaa maantana u hirgalo.
Halkan maalin aan imiday waxay ahayd saddexdaa afartaa maqsin ee halkan kasoo jeeday ahayd markii ugu horreysay ee gobolka laga magacaabay een imiday. Maantana dee waad arkaysaa wataa waarkii dhalmada, stoorkii, intaasoo dhan ayaa lagu daray. Waxayna ku timiday waa dadaalka inta aad joogteen, aad isku tashateen iyo hay-adda Save the Children oon mar labaad u mahad celinayo. Maalin maalmaha ka mid a oo iyadna halkan dhisku ka socdaan imiday, waxaa halkaa marmarkaa dhulka ayay inanta maamulka ah i weydiiso tiri intaas nagala qayb qaado, soo cabira oo iisoo sheegaan ka hori inta uu noqonayo, laakiin se laima soo gudbin. Diyaar banan yahay ilaa imika.
Reer Arabsiyo runtii dee kalgacal dheeraada tusteen. Aniguna anigoon cidna xitaa xaqooda ka duudsan yahay, waxaan ballan idinku qaadayaa waxaad xaq u leedihiin idinka maqnaa iyo weliba il dheeraadoon idinku eego inaan intaba maad aragtay idinkula shaqeeyo. Aan xanaanada quruxda badan intii Somaliland aan marayey, runtii xanaanadii ugu quruxda badnayd weeye. Intii aan Somaliland marayeyna waa meeshii ugu fiicnayd ee soo dhoweyn intaa leeg la ii sameeyo weeyaan. Aniguna dee abaalkiina waan celinayaa wasiir ahaan, runtii waan celinayaa, hadday shaqaalaha noqoto, hadday dhismaha noqoto, hadhow mas-uuliyaddiisa iyo dayactirkiisa, shaqaalaha in bayroolka lagu daro, dawooyinka, waxalla wixii wasaaradda caafimaadka looga baahday kartidayada ah. Runtii taa waan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaayo, abaalkiina waan soo celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa isagana hay-adda Save the Children, ninkan walaalkeena halkan Cabdinaasir fadhiyo, aad baan uga mahad celinayaa. Reer Arabsiyo dee aad baan idinku faraxsanahay runtii, waad iga duwantiin deegaanada kale.